Last night, on President Trump's orders, U.S. Central Command conducted a precision strike in the middle of the night against three nuclear facilities in Iran.
Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka, qodobada aan maanta kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo la ogaaday in saynisyahanadeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda ay kala baxday xarumihii hubka nucleerka ee xalay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale la helayaa macluumaad sheegaya in Iiraan la ogeysiiyey in xarumahaasi nucleerka Maraykanka inuu xalay uu duqeyn doono. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa taliska ciidanka kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ay hayaan xog sirdoon oo koobaysa meelaha kala duwan ee diyaaradihii Maraykanka ee xalay duqeynta geystay dabcan ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa warbixinada kale ee ku geedaaman shir jaraa'id oo maanta uu qabtay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka. Dhammaan wadamada Khaliijka ayaa heegan buuxa la geliyey kadib duqeyntii xalay ee Maraykanka. Dalka Baxrayn ayaa ugu daran oo 70% shaqaalaha dowladda ayaa loo sheegay in guryaha ay kasoo shaqeeyaan. Shiinaha iyo Ruushiya waa ay cambaareeyeen duqeyntii Maraykanka, waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa warbixinada kale ee ku geedaaman in dalal dhowr ah ay hadda diyaar u noqdeen in Iiraan ay siiyaan madaxyada hubka nucleerka. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushiya ayaa arrintaasi ka shanqariyey, waanu ka hadli doonaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee ka tirsan baarlamanka waa Kongareeska dalka Maraykanka ayaa iyana ka hadashay duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee dalka Iiraan. Baarlamanka dalka Iiraanna waxa uu ansixiyey xeer ogolaanaya in la xiro marinbiyoodka Hurmus, halka kooxaha reer Yemenna ay dabcan ay wacad ku marayaan in Baabulmandab iyaguna ay xiri doonaan. Dhammaan qodobadaasi ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa, iyaga oo dabcan faahfaahsan oo aan kasoo xiganayno dhammaan warbaahinada kala duwan ee arrimahan sida tooska ah uga hadlaya. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa in dowladda Iiraan ay dhammaan saynisyahanadeeda, shaqaalaheeda iyo maadooyinka muhiimka ah ee hubka nucleerka iyo uraniumta ay kala baxeen saldhigyadii waaweynaa iyo warshadihii hubka nucleerka ee xalay diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee B2 ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale maanta la helayaa warbixino sheegaya in Iiraan lasii ogeysiiyey in goobahaasi Maraykanka uu doonayo inuu duqeeyo, taasoo yaraysay khasaaraha saynisyahanada iyo dhammaan shaqaalaha dalkan Iiraan soo gaari lahaa ee duqeyntaasi ay geysan lahayd. Muuqaalo kala duwan iyo sawiro dayax gacmeedka uu qaaday ayaa muujinaya in lix goobood oo kala duwan oo ka tirsan warshadan hubka nucleerka ee Firdow duleelo waaweyn ay ka samaysteen qaraxyadii waaweynaa ee xalay lasoo tuuray. Tehraan weli waxay leedahay waxaynu wadnaa baaritaan ku aadan heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay, inkasta oo wax dhimasho iyo dhaawaca ilaa iyo hadda aan la soo warinin. Sawiradan dayax gacmeedka uu qaadayo waxa ay muujinayaan saameyn yar oo dabcan gaaray, xilli hay-adaha atomikada adduunka iyo sidoo kale dalkan Iiraan iyo dowladda Sacuudiguba ay wada sheegeen in radiation ama marka meel hub nuclear ah uu yaallo la weeraro, qiiqa iyo weliba waxyaabaha hawada raacaya inaysan jirin oo dabcan wax saameyn oo weyn ah aysan halkaasi ka dhalan. Haddii arrintan dabcan faahfaahinteedii dhammaystiran iyo riboodyada ugu dambeeya dalkan Iiraan oo kasoo baxo oo la ogaado in xarumahan nucleerka wax weyn oo khasaare ah uusan gaarin, dabcan waxa ay ceeb iyo wejigabax ku noqon doontaa diyaaradahan waaweyn ee ciidanka cirka ee Maraykanka ee B2 la yidhaahdo, kuwaas oo ugu yaraan 12 madaxyo qaraxyo waaweyn ah oo midkiiba 13,000 oo kilogaram gaaraya ay soo tuureen ayay ceeb ku noqonaysaa Maraykankana. Dabcan waxaa la leeyahay arrintan waxa ay hoos u dhigi doontaa filashada dalalka kasoo horjeeda sida Russia iyo Chinaha ay u arkaan hubkan Maraykanka uu ku faano inuu haysto. Waanu sugi doonaa macluumaadkan cusub ee halkan kasoo kordhi doona, iyo sidoo kale guud ahaan khasaaraha xarumahan ayaanu sidoo kale sugi doonaa. Markan aynu eegno, maraakiibta ciidamada badda ee dalka Iiraan ayaa la geeyey Gacanka Beershiya, meel u dhow xeebta wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale la arkay Bariga Dhexe, Khaliijka, inay ku wajahan yihiin maraakiib kale oo waaweyn oo kuwa dagaalka ee dalkan Iiraan iyaguna ka socda. Xilli waxay imaanaysaa arrintan maraakiibta halkaasi lagu arkayo taliska ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan uu sheegay inay hayaan xog sirdoon oo ay dabcan ay ku ogaanayaan meel kasta oo ay kasoo horjeedaan Ama ay kasoo duuleen diyaaradihii Maraykanka dabcan duqeeyey wadankan, walow war weyn uu kasoo baxay afhayeenka ama xogayaha difaaca dalka Maraykanka oo shirkiisii jaraa'id maanta uu ku sheegay oo ahaa in 18 saacadood diyaaradahaasi B-2 ee duqeyntaasi fuliyey ay hawada kusoo jireen, taasoo ka dhigan in meelo ka mid ah Maraykanka ay kasoo duuleen diyaaradahaasi, walow haddana taliskan kacaanka uu sheegayo inay hayaan macluumaad cusub. Waxaa falanqayaashu sheegayaan macluumaadkan taliskan Ilaalada Kacaanka Iiraan uu hayo dabcan inay ka mid yihiin barnaamijkii xalay aynu kasoo hadlaynay ee ahaa in mid ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka Maraykanka ee dalka Sacuudiga in lagu arkay 50 diyaaradood iyo 20 diyaaradood oo nooca booyadaha shidaalka qaada, dhaqdhaqaaq xooganna ay halkaasi ay dabcan ay ka wadaan. Sida muuqata, waxaa hadda xaaladda Bariga Dhexe ay gashay weji kale oo adag, maadaama dagaalkan uu kusoo biiray dalkan Maraykanka. Tehraan waxay tilmaamaysaa in ay ka jawaabi doonto saacadaha soo aadan, waxaana Tehraan ay xaqiijisay in dabcan duqeymo waaweyn xarumaheeda nuclearka la gaarsiiyey. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka shirkiisii jaraa-idna wuxuu ku sheegay in 18 saacadood diyaaradahan ay socdeen, muddo bil ahna lasoo qorsheynayay weerarkan Maraykanka dabcan uu ku qaaday xalay dalkan Iiraan. Waayahay, Khaliijka markan. Wadamada Khaliijka ayaa heegan buuxa galay kadib markii xalay Maraykanka uu duqeeyey dalka Iiraan. Wadamada Khaliijkan oo ay ku yaalaan saldhigyo badan oo ciidamada cirka Maraykanka ay leeyihiin ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii duqeyntii xalay Iiraan dabcan ay dhacday. Waxaa ugu daran wadanka Baxreyn oo ugu badnaan 70% shaqaalaha dowladdu loo sheegay inay kasoo shaqeeyaan guryaha ilaa amar dambe, taasoo ka dhigan inaan la ogeyn dabcan waxa iman kara. 70% in shaqaalaha dowladda ay kasoo shaqeeyaan guryahooda dabcan waa xaalad adag. Waxaana ugu dambeysay go-aan sidan oo kale ah dalkan Baxrayn inuu gaaro xilligii COVID-19-ka uu jiray. Dalal kale oo Khaliijka ka tirsan oo Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Qatar, dhammaanna heegan buuxa ayaa la geliyey meelahaasi, maadaama Maraykanka saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino dalalka Rushiya iyo Shiinaha, si adag ayay u cambaareeyeen duqeymihii Maraykanka ee xalay uu ku farageliyey xaaladda Bariga Dhexe ee dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Rushiya ayaa cambaareysay duqeyntii Maraykanka uu ka geystay xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan. Waxay intaasi ay ku dartay wasaaradda in go-aan mas-uuliyad darro ah uu ka muuqday, islamarkaana dal madax bannaan lagu xadgudbay, la duqeeyey, waxyeelana loo gaarsiiyey arrin siyaasadeed, taasoo ka hor imaaneysa axdiga Qaramada Midoobay iyo axdiga caalamiga ah ee qaraarada go-aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri warkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi kasoo baxay. Xiriirka Maraykanka iyo Rushiya ayaa si weyn usoo dhalaalayay xilligii Donald Trump, laakiin tani waxa ay hadda ay muujinaysaa in mar kale xaaladdu ay sii adkaato. Dhinaca kale, waxaa war uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, iyana waxay si adag u cambaaraysay duqeymihii Maraykanka ee dalkan Iiraan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay si adag u cambaareynayso, islamarkaana Maraykanka looga fadhiyo inuu sharaxaad ka bixiyo ujeedooyinkii uu dalkan dabcan uu u weeraray. Haddaba waxaa la leeyahay marka dalalkan Shiinaha iyo Rushiya waxaa hadda u furan oo keliya inay taageero military iyo garab military ay siiyaan dalka Iiraan, maadaama Maraykankii dagaalka uu kusoo biiray, haddana ay caddahay in xaaladdu ay sii adkaanayso. Dhinaca kale, daawadayaal, ee maanta waxaa shir jaraa-id qabtay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, duqeyntii xalay ayuu ka hadlay. Waxa uu rajaynayaa, sida uu sheegay, in Iiraan ay kusoo noqoto wadaxaajood ku saabsan arrimaha hubka nuclearka. Waxaan xaqiijin karnaa, buu yiri, oo keliya inay jiraan fariimo guud iyo kuwa gaargaar ah oo lasoo gudbiyey, oo loo gudbiyey Iiraaniyiinta sababo la xiriira in wadahadal dabcan ay galaan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadal dhanka nuclearka ah yeeshay, buu yiri, ka hor intaysan Iiraan weerar, intaysan Israa'iil weerarin halkan. Dabcan wax guula kama soo bixin. Hadda duqeymaha si guula ayay usoo dhammaadeen. Diyaaradihii duqeymahaasi fuliyeyna 18 saacadood ayay hawada kusoo jireen. Muddo bil ah ayaa la qorsheynayay duqeyntaasi. Adigu aad buu u ammaanay ciidamada Maraykanka iyo go-aanka dabcan dowladda Maraykanka ee ku aadan in ay dabcan ay duqeyntaasi ay ku guuleysteen, xaqna ay u lahaayeen Maraykanka in uu dabcan duqeyntaasi uu geliyo ama uu geysto. Marka hadalkaasi shirkiisa jaraa-id uu dhammaaday ayaa warbaahinta dalalka Carabta iyo Khaliijka waxay bilaabeen inay falanqeeyaan hadalladan kasoo baxaya xogayaha difaaca wadanka Maraykanka.
Waxaana warbaahinta dadkii ay wareysteen qaarkood ay sheegeen in ay dabcan ay adag tahay in jiilka dambe ee dhalan doona loo sharxo in Iiraan aysan xaq u lahayn in hub nuclear ay haysato, halka Israa'iilna ay xaq u leedahay inay dabcan hubkeeda nuclearka ay haysato, xilli labadan dhinacba dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, Bariga Dhexana laysku hayo. Marka falanqayaashu waxay arrimahan oo dhan ay sal uga dhigayaan in Israa'iil ay leedahay hadda xulafo weyn oo reer galbeed ah iyo dhammaan gaashaanbuurta NATO, halka Iiraanna ay hadda ku jirto dhismaha xulafo adag oo Russia, Shiinaha iyo North Korea ay ka mid yihiin. Daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Russia Dmitry Medvedev ayaa warbaahinta baraha bulshada kusoo qoray hadal kiciyey dareenka xulafada Maraykanka, islamarkaana xulafada Maraykanka iyo Israa'iilna ay hadda ay yidhaahdeen arrintaasi waa dhab oo waan filaynay inay iman doonto. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Axaddii maanta wuxuu sheegay in tiro wadamo ah ay hadda diyaarinayaan inay Iiraan siiyaan madaxyada hubkooda nucleerka, kadib markii Maraykanka uu weeraray xarumaha nucleerka ee dalkan xalay. Qoraal uu soo dhigay barta X ayuu ku sheegay madaxweynihii hore inuu dabcan hadda waxa Maraykanku doonayo ee ahaa in Iiraan aysan helin nuclear wax lid ku ah dabcan in ay ka dhalan karaan oo Iiraan ay heli doonto madaxyada nuclearka oo dalalka ay saaxiibada la yihiin ay ka heli doonto. Sida laga soo xigtay madaxweynihii hore ee dalkan Russia, kor u qaadista walxaha nuclearka iyo sidoo kale in Iiraan ay mustaqbalka heli doonto dabcan waa wax la filayo, ayuu yidhi, oo sida ugu dhaqsiyaha badanna u dhici doonta. In Iiraan la siiyo madaxyada hubka nuclearka ayuu markale ku celiyey, oo waxa uu yidhi intaa waxaa dheer, buu yidhi, tiro dalal ah ayaa diyaar u ah, buu yidhi, hadda inay si toosa u siiyaan Iiraan madaxyadooda hubka nuclearka, taasoo haddii ay dhacdo noqon karta mid xaaladda dabcan Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka kusii xumeyn karta. Waxaana loo arkaa hadalka madaxweynihii hore ee dalka Russia inay dhab tahay. Russia waa uu cambaareeyey dal ahaan iyo Vladimir Putinba, waxaana loo malaynayaa in Russia markan ay bannaanka usoo bixi doonto, ayna taageeradii buuxa ee laga sugayey ay siin doonto dalkan Iiraan. Ilaa hadda xagga diblomaasiyadda ayay Shiinaha iyo Iiraan, Shiinaha iyo Russia ay ka taageerayaan dalkan Iiraan. Marka wixii hadda ka dambeeya, maadaama dagaalka Maraykanka uu soo galay, waxaa loo badinayaa in Iiraan ay heli doonto kaalmo military iyo dabcan qalab ciidan oo ay ka heli doonto dalalkan Russia iyo sidoo kale wadankan la yidhaahdo China. Daawadayaal, galabta waxa uu war weyn ka soo baxay baarlamanka dalkan Iiraan. Baarlamanka ayaa ansixiyey xeer ogolaanaya in la xiro marinbiyoodka Hormus, iyada oo la sugayey go'aan kama dambeys ah, oo iyadoo la sugayo baa la yidhi hadda go'aan kama dambeys ah golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi uu dabcan uu qaato. Maadaama baarlamanka go'aankan uu ansixiyey, golahan sare haddii isagana uu caawa u ansixiyo, waxaa lagu dhaqaaqi doonaa in Iiraan ay xirto marinbiyoodkan Hormus. Marinkan Hormus waxaa ka gudba in ka badan 20% shidaalka caalamka. Tallaabo kasta oo Iiraan ay ku xirtana waxay noqonaysaa mid saameyn weyn oo xagga shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka saameyn weyn ku yeelata. Maraykanka ayaa horey looga digay haddii Iiraan uu duqeeyo in Iiraan ay xaq u lahaan doonto inay marinkan xirto, dhammaan dhaqaalaha adduunkana saameyn weyn uu ku yeesho. Kooxaha kale ee reer Yemen ayaa iyaguna sheegay inay xirayaan badda marinka Baabulmandab, taasoo saameyn kale ku yeelan doonta maraakiibta kale ee halkaasi maraya. Haddaba maxay Iiraan u goyn kartaa haddii marinkan Hormus ay xirto, kooxahan reer Yemenna ay xiraan marinbiyoodkan Baabulmandab la yidhaahdo? Maadaama laba marinkan Hormus uu dabcan uu maro 20% shidaalka caalamka, waxay noqon kartaa in caalamka oo dhan qiimaha shidaalka uu sare u kaco, dhaqaalaha uu dhulka galo, islamarkaana canshuurihii Maraykanka dhowaan uu kusoo rogay badeecooyinka soo gala dalkaasi Maraykankan ay saameyn ku yeelan karto. Waxaa marka Iiraan ay u goyn kartaa in dalalka caalamka ay deg deg u fariistaan, ayna dabcan Iiraan ay la heshiiyaan, Iiraanna la weydiisto in marinkan Hormus ay furto oo xaggaasi maraakiibta si caadi ah ay u maraan. Marka Iiraan hadda waxay qasbi doontaa in dalalkan ay Iiraan soo hoos fariistaan oo ay ka baryaan Iiraan in ay marinkaasi ay u furto dalalkan waaweyn ee caalamka, maadaama 20% shidaalka adduunka dabcan uu halkaasi u marayo. Maadaama saameynta dalalka caalamka ee marinkaasi Hormus aanu ka hadalnay, bal markan aynu si kooban u eegno ilaa iyo hadda dalalka waaweyn ee caalamka sida ay arrimahan dagaalada ay uga hadleen iyo sidoo kale duqeymahan Maraykanka sida ay uga falceliyeen.
Haddii aynu ku hormarno Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ammaanay Trump, waxa uuna ku ammaanay in uu tallaabo uu u qaaday sidii loo duqeyn lahaa xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan. Video uu soo duubay ayuu wuxuu ku sheegay in tallaabadaasi ay tahay isbeddel taariikhi ah. Dabcan waa laga filayey in Israa'iil ay taageerto, maadaama iyadu ay ahayd ciddii dagaalka Iiraan la bilowday. Dalka Qatar haddii aynu ku xijinno, Qatar waa ay cambaaraysay tallaabadan, waxa ayna sheegtay in xaaladda gobolka ay dabcan ay sii xumeynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Iiraan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in xaaladdu hadda ay faraha ka baxday. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa muujisay welwel aada u weyn kadib duqeyntii Maraykanka ee xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan. Dalka Cumaan ayaa iyana soo saartay in ay dhexdhexaadin karto wadahadal cusub oo Maraykanka iyo Iiraan dhexmari doona, waxayna si adag u cambaaraysay dabcan duqeyntii Maraykanka. Cumaan waxay horey u dhexdhexaadinaysay labadan dal, Maraykanka iyo sidoo kale dalkan kale ee Iiraan, laakiin Maraykanka ayaa diiday wax walba oo heshiis ahaa oo la gaari lahaa. Dalka Ciraaq ayaa uga digay Maraykanka inuu duqeeyo dalka Iiraan mar kale, waxaana ay sheegtay in xaalad kasta oo nabadgelyo oo Bariga Dhexe ay salka ku hayn doonto ama ay u dambeyn doonto wadahadal xagga nabadda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska haddii aynu fiirino, isagana waxa uu sheegay in Maraykanka tallaabadan uu qaaday ay ahayd tallaabo lagu xakameynayo hubka nuclearka, waxaana uu sheegay waxaana uu taageeray Maraykanka tallaabadaasi. Midowda Yurub madaxooda dhinaca siyaasadda Kaja Kallas ayaa ugu baaqay xaaladda dabcan in la dejiyo oo wadahadal lagu noqdo. Shiinaha waa uu cambaareeyey oo waxa uu yidhi Maraykanka xaaladii Bariga Dhexe isaga ayaa khasay, isaga ayayna u dambeyn doontaa, maadaama 2003diina Ciraaq uu sidan oo kale uu weerar ugu qaaday iyadoo oo wadankaasi uu burburay. Waxa uu Shiinaha ka digay in dabcan in Iiraan ay duqeyntan iyo weliba weerarkan lagu hayo awood ciidan iyo isku duubni shacabkooda ay ka heli doonaan. Russia ayaa isagana cambaareeyey. Vladimir Putin si adag ayuu u cambaareeyey, waxaana uu sheegay Maraykanka tallaabo qaldan inuu qaaday. Turkiga ayaa isna si adag u cambaareeyey. Australia ayaa afhayeenka dowladooda hadlay oo waxa uu yidhi in la duqeeyo xarumaha ballistic missile-ka ee dalkan Iiraan waxay dabcan hanjabaad weyn ku tahay nabadda caalamiga ah. New Zealand, Mexico, Venezuela, Cuba iyo sidoo kale dhammaan dalalkan kale ee Bariga Dhexe ayaa iyaguna si adag u cambaareeyey oo Maraykanka ina la hadlay, una sheegay haddii xaaladda ay sidan kusii socoto in xaaladda Maraykanka guud ahaan iyo caalamkaba saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Daawadayaal, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka ama Koongareeska dalka Maraykanka ayaa iyana ka hadashay duqeyntii Maraykanka ee dalka Iiraan. Xildhibaanadan laga soo doorto gobolka Minnesota ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa war ka soo saartay duqeymaha Maraykanka ee Iiraan, iyada oo sheegtay in weerarkaasi la fuliyey iyadoo aan amar laga haysan Koongareeska waddankaasi. Waxay calaamad u tahay kasii daridda khataraha eena sii socda ee Maraykanka kusoo wajahan iyo tan Bariga Dhexe. Weerarkan military waxa uu dabcan uu calaamad u yahay in Trump uu keligii uu go-aan uu gaaray, waxayna sii hurin doontaa rabshado xoogan. Waxay qalqal gelinaysaa gobolka, waxay halis gelinaysaa ciidamada Maraykanka iyo dadka rayidka ah. Waxaan u aragnaa tallaabadaasi mid qaldan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Kongareesku waa inuu si deg deg ah u fadhiistaa oo arrintan uu uga hadlaa, ayay sii raacisay Ilhaan Cumar. Dhinaca kale, shirkii weynaa ee ka socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo ay ka qayb galaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dalalka iskaashiga Islaamka iyo dalka Iiraan ayaanan weli go-aan rasmi ah kasoo bixin. Shirkan waxaa la filayaa caawa in gebi ahaan lasoo gabagabeeyo, walow shalay uu furmay oo maantana la doonayay in lasoo xiro. Maanta waxaa shirkan soo dhexgalay duqeyntii xalay ee Maraykanka, taasoo dabcan la filayo in doodaha ugu waaweyn ee shirkan in ay hareyn doonto. Ilaa hadda shirkan dowladaha ka qaybgalaya waxa ay ka doodayaan suurtagalnimada sida Iiraan loo taageeri lahaa iyo sida looga fogaan lahaa in dalalka kale ee dabcan xubnaha ka ah ururkan iskaashiga Islaamka ay saameyn ay ugu yeelato. Ilaa hadda go-aan rasmi ah kama soo bixin oo waa la sugayaa go-aanada ugu dambeeya ee shirkan weyn ee Istanbul ee dabcan ka dhacaya.
Furitaankii shirkaasi ee shalay waxaa khudbad weyn ah oo heerkeeda uu sarreeyo ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga oo martigelinaya shirkaasi, waxaana uu sheegay dabcan in Israa'iil guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ay ka wado xaalado walwala, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo, la cambaareeyo, dalalka iskaashiga Islaamkana ay noqdaan kuwo isku duuban oo dabcan ka jawaabaya xaalad kasta, ugu jawaabaya si wadajir ah oo isku duubni ay ka muuqato. Daawadayaal, waxaa goor sii horeysay soo dhammaaday waraysi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu la yeeshay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Guud ahaan waraysigaasi waxa uu ku saabsanaa duqeyntii xalay ee Maraykanka, guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo weerarkii Israa'iil ay bilowday, duqeymahan Iiraan ee waaweyn ee ka dhacaya gudaha Israa'iil. Ugu horeyn waxa uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu wax laga weydiiyey in uu aaminsan yahay duqeyntii xalay ee Maraykanka kadib in la baabi'iyey barnaamijkii nucleerka ee dalkan Iiraan. Isagoo quus ay ka muuqato ayaa waxa uu yidhi: "Ma oran karo barnaamijkii nucleerka ee dalka Iiraan waa la baabi'iyey, balse waxaa gaaray," buu yidhi, "dhaawac culus." Tani waxay xaqiijinaysaa in xarumihii nucleerka ee saddexda ahaa ee xalay diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ay duqeeyeen in saameyn weyn aysan gaarin. Hay-adaha atomikada adduunka iyo tan Iiraan ayaa labaduba xaqiijiyey in warshadahaasi dhaawacyo ay gaareen, balse aanu gaarin dhib weyn. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee sheegaya in uusan aaminsanayn in barnaamijkii nucleerka Iiraan gebi ahaan la burburiyey, balse dhaawacyo yaryar uu gaaray warshadihii xalay la duqeeyey, ayaa ceeb weyn waxay ku noqonaysaa hubkan waaweyn ee diyaaradaha B-2-ga Maraykanka ay tuuraan. Hubkan midkiiba culayskiisa waxuu gaarayaa 13,000 oo kilogaram, taasoo Maraykanka la leeyahay wax way u goon weyday, waxayna tani soo dedejinaysaa in dalalka Shiinaha iyo Rushiya ay qiimeeyaan awoodda Maraykanka, kuna qiimeeyeen dagaalkan iyo madaafiicdan lagu tuuray warshadahan saddexda ah ee hubka nucleerka ee dalkan Iiraan. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa barnaamijkan gebi ahaantiisaba aynu ku falanqaynaynay. Kuwan iyo kuwo kale ayaa goordhow la filayaa inay soo kordhaan oo xaaladda Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso in Iiraan ay ka jawaabto weerarkii Maraykanka uu soo qaaday. Dhammaan maadaama wadamada Khaliijka heegan buuxa la geliyey, Baxreenna 70% shaqaalaha dowladda loo sheegay inay guryaha kasoo shaqeeyaan, waxaa la leeyahay Iiraan waxaa suuragal ah in saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka ku yaala caawa ilaa iyo beri in ay duqayso. Macluumaadkaasi ayaanu sugaynaa inay isa soo taraan oo ay soo buuxsamaan. Daawadayaal, barnaamijkan midka xiga ayaanu ku falanqayn doonaa dhammaan macluumaadkaasi soo kordhi doona. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.